Waaqiciga iyo reality-ga iyo marka uu qofku wax ka qaban karo. Annagu beelo Somaliland iyo Puntland dhexdooda ku shiraya ma nihin, anagu dowlad baanu nahay. Marka ni ahow, wixii aanu siyaasad ka doodo, su-aashana way weydiin kartaa, ninkaas anagu baxayaa.
Somaliland iyo Puntland midna ma nihin baa tiri, labadina waa joogtaa, Garowna waad joogtaa, Hargeysana waa joogtaa. Marka shan
Wareedhe, jaamacaddow.
Inaadan
War odaygii Cali.
Khudbadeeda ku jirta Hadlayay bogte aniga hadlaya, haddaad fahmi weyday.
Ikaad. Odayga Cali Daacun baa hadlay.
Shalay maray weydii.
Ii kaada, Cali Daacun baa hadlee.
War baa kaa qaban.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول
Maanta waa tuu soo qaaday ergadii, ergada mushaharkoodii waa tuu soo qaaday.
الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة maanta waxaa noo yimi wasiirka arrimaha gudaha oo wakiil ka ah dowladda. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddaad qaybsan weydaan ee Maxamuud Harti, waa laydin talinaya, waa laydin qaybinaya." Hadal aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaa caawa ii yeedhay 11-kii habeennimo
Hee, haddaba saacad ka hor
murashax Abwaan. Waxbaanu ku heshiinay. Kow, wuxuu yidhi ninka guddiga ku jira ee Indhashiil madaxda u yahay waa ergey. Laba ergey oo kalena waan idin siiyey, waa saddex. Ergey kalena waxaan ka dhigayaa diaspora.
Diaspora.
Waa fahmi waaye. Waxaa ka wanaagsanayd intaasaad erge leedihiin.
Haye.
Wuxuu yidhi magacyadii isii. Caaqilkii guud ee beesha Hinjiyaan toosiyey oo aan
Aaday oo toosiyey.
Idhi magacyo afar qofaa lagaa rabaa.
Haye, waa caawa saqdi dhexe.
Wuu qortay Abwaan. Iisoo forward garay magacyada baan idhi. Iima soo forward garayn. Kolkaan ku celiyey oo aan weydiiyeyna, kuu soo forward garaynayo buu yiri, ma forward garaynayo.
Kuma soo forward garanayso.
Alcaaqil yafham. War nin intaasoo shir ka soo shaqeeyey oo ilaa caawadaa ergadiisii aan garanayn oo meeraysi ah oo hebel meel baan geynayaa, oo hebel meel baan ka qaadayaa, oo hebel meel buu joogaa. War yaa muslim islaameed ah? War ninka qura ee halgan kaga baxay meesha baanahay. War ninka qura ee caqli iyo xikmad waxaan lahaa geliyey baanahay.
Caawana ergadiisii garanay, caawana ergadiisii aan garanay, wuxuu caqli iyo maskax lahaana geliyey, caawana ergadiisii garanay. Waa arrin la yaab leh waayahay.
Ina Cali Garaad Maxamuud Cali Shire nin la yidhaahdo warqad buu ii soo qoray: laba xubnood baad leedihiin, Nuuxu marna sagaal buu leeyahay. Waa publish gareeyey. Nuuxuma sagaalba ma yeelan karo, anigoo Maxamuud Harti ah oo xaq u leh kala badh ilaa 50-50 baa Dhulbahanti lagaga qaatay. Qadiyadda awgeed waa u xishooday. War muslinow, nimankana kala gura.
Muslinow, kala gura. Haye.
War Dhulbahantow, nimankana kala gura. Wasiirkii caawaan arkay, magacii Hinjiyaa kuu qoran buu yidhi.
Waa ka xishooday inaan weydiiyo ergada, sababtu waxa weeye dee shaqo kuma leh.
Ergadiiba ma ogaa, ergadiiba ma ogaa, waana wuxuu wasiirka ma weydiisaa ma waayahay.
Reer baa qaybsanaya, hadday qaybsan waayaan waan u qaybinaynaa buu yidhi. Xalqadan waxaan u qabtay nimankaa Maxamuud Harti shirka waa burburinayaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War shaashadda inoo garaaco, inoo sheergareeya, shaashadda garaaca. Nimanka Maxamuud Harti shirka way burburinayaan. War ma lay maqlayaa? Shaashadda garaaca. Ha, bal shaashadda inoo garaaca oo soo dhowaada. Nimankaas wuxuu yidhi shirka way burburinayaan, shirka iyagaa burburinayaba. Waa ninkii meesha joogay, waa maanta lacagta isagoo naga taga hooyadiin waxaa isagoo leh.
Horta shirka misagaa burburinaya mise Maxamuud Harti baa burburinaya?
Ya, wuxuu shirka Maxamuud Harti Maya, wuxuu Maxamuud Harti shirka waa burburinaya.
Isagaa burburinaya. Dee maad maqlayn wuxuu ku yidhi markii hore? Hadalladiisa odayga iska daba yimi, ma ogtahay? Haddaad maqlaysid waad ku celin kartaa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi waa la yimi, waxaa la yidhi afar xubnood baad leedihiin, caaqilkaygii baan toosiyey, kadibna caaqilkaygii
Abtigaa ugu celi, abtigaa ugu celi, abtigaa ugu celi.
Inoo
Ila waa maqlaynay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi waa la ii yimi, waxaa la yidhi war soo kac, 11-kii afar baad leedihiin, afartii soo qorta. Waa caaqilkaygii baan kiciyey, waa soo qoray, isagii baaba soo qoray. Sidee loogu soo forward garayaa?
Maya, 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 caaqilkii baan toosiyey buu ku yidhi. Caaqilkaan u geeyey, caaqilow afar baa lagaa rabaa, afartiina afartii lagaa rabay xaggaan geeyaa buu yidhi. Afarta lagaa rabo u qor wasiirka, waxaan idhi xildhibaanka u qor. Xildhibaankan ku yidhi afarta caaqilow kuu soo diro, iisoo forward garay, uu kuu qoro, aniga iisoo dir. Wuu ii diiday.
Marka Caaqilkiisii buu la hadlayaa markaa, soo maaha?
No. Caaqilka intuu toosiyey buu yidhi afar baa lagaa rabaaye, afarta u qor, ninkaa u qor. Dabeedna ninkii uu afarta u qoray ayuu yidhi afartii kuu soo qoray bal caaqilku ila wadaag. Kula wadaagi maayo buu yidhi, magacyadooda ila wadaag. Kula wadaagi maayo buu yidhi, wax aan kula wadaagaya haba jirta haba yaraatee ma jirto buu yidhi.
Marka waa reerkiisu ka hadlaya.
Weeyaan, runta eeg, wuxuu ka hadlay mataqaanaa waa local, yani Warsangeli dhex Xubnihii siday u qaateen weeyaan.
macnaha waa reerkiisa. Iyarkaada walaal, waa reerkiisu ka hadlayaa oo ah dee aan Warsangeli ahayn oo Maxamuud Hartiya, soo maaha?
Maxamuud Harti.
Saas aanan ugu qaatay dee. Jilibka
Maxamuud Hartiyow haddaad Maxamuud maya.
Qolada kale waa Warsangeli dee, isna waa Maxamuud Harti iyo Maxamuud Harti dee
Wuxuu ka hadlay waraadha guulada way maqashaa sax. Eeg, wuxuu ka hadlay Warsangeli dhexdiisuu ka hadlaya, yani xubnihii baa lagu heshiin waayey.
Inta kale dee waa Warsangeli macnaha. May, isagu Warsangeli maaha dee.
Cumar buu ka hadlayaa, yani wajifooyinkii.
Isagu Warsangeli maaha dee.
Ah, sax.
Isagu waa heshiis.
Isagu Warsangeli ma aha, haa. Marka wuxuu leeyahay
Yani Warsangeli baa wixii la qaatay buu ka wadaa dee, ma garata?
heshiis.
Waa kuu soo waday, dhegeysa, waa fahnee. Isagu Warsangeli maaha, Warsangeli waa wuxuu qaatay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay haddaanu Maxamuud Hartinahay, Dhulbaanta 50-50 baa lagaga soo qaaday, iyagoo duruufta kaga faa'iidaysanaysaane, annagana 50-50. Marka haddiiba 200 lasoo qaado, 100-ka xaggay hinjiya geynayaan? 100 maba joogaan be.
Hinjiya maxay 100
Ma isaga marka ma isagaa burburinaya meesha miya? Markaa Warsangeli baa burburinaya.
Dee maya, say wax u wadaan iyagaa
Isagu 50-50 buu taagan yahay. Haddaynu Dhulbaanto ka soo qaadnay oo aanu uga soo qaadnay, dhegeysade.
Maya. Maya, 50 eeg, wuxuu yidhi 50 baa 50 50 eeg, 50-50 baa lagu
50 hala siiyo miya?
Haddaanu Maxamuud Hartinahay, Dhulbaanto 50-50 baa lagaga soo qaaday, waana is ognahayo duruuftaa lagaga faa'iidaystay, ila saan ugu fahmi wey, mogtahay? Innaga marka
Wuxuu yidhi Nuux Cumar baa la yidhi, Nuux eeg, wuxuu yidhi baashi
May, waa kuu soo wada. Dhexdeenna markay timi halkaanu 50 yeelan lahayn, hadda hadalka dhegeyso,
Dee wuxuu waa 50, see 50 u yeela? Maya, see 50 u yeelana? waa 50 iyo 50
May iyaga gudahooda 50 50 u kala qaadanaya dee.
Mayuda ha dhameeyo da. Soo
Haye.
Iyaga gudahoodii baa 50-50 u kala qaadanaya, maadaama ay laba jilib yihiin iyana, moogtahay?
Warshaaluhu.
Hadalka ma hadalka aan kufahansiiyo inaa barukaadi shalay
Maya, anaa waxaanaan ku dhex jirin baa nagu dhex tuudheen, moogtahay?
Waa bararukaadi
Meeshaan la walaaqaya kumaanaan jirin.
Nin baa mashruuca
Dhulkaad muurka
Waxaan ka hadlaynaa halkaa iyo Ceergaabaan.
Nin baa mashruuca wata dee.
Muurka inaad muurka galde haaye, adigu ila inaad muurka galde haaye.
Ma annaga annagu soo dhignay dee, ninkan qol kale baa soo dhigay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi Dhulbahante ergada 50-50 baynu kaga soo qaadanay. Inaynu isla egnahay, ismana la ekib buu hadalkiisa fahan oo duruuftaynu kaga faa'iidaysanay.
Waa run.
Innagii gudaheenni markaynu nimi, maadaaman anigu aanan Warsangeli ahayn oo laakiinse Maxamuud Harti ahay, waxay ahayd inaan 50-50 nana u kala qaadanno. Kadibna waa la ii yimi oo afar baana la siiyey. Afartii baan u qorinay caaqilkayga, la ii soo forward garayn waa. Haddana waxaan la yaabay buu yidhi, Nuux Cumar baa sagaal qaatay, annagana wuxuu yidhi labaana la siiyey. Sidee bay ku qaateen? Markaa waa wax ishor iyo daba marsan. Markaa Nuux Cumar iyo qoladan Hinjiye, macnaha wuxuu leeyahay Nuux Cumar annagaa ka badan. Anigu daba kala aqaaniye, qoladiina reer Argaabaa taqaane. Nuux Cumar annagaa ka badan buu leeyahay. Markaa sidee lagu siiyey sagaalka buu leeyahay, mogtahay? Marka halkaa ka wad. Markaa kole waxan waa wax odaygu waa 12-kaaban uu soo tooso, sidii hore ma aha, hadda waxbaa ka khaldan. Marka waa wax iswada dhaafsan weeye.
Nuux Cumar baan buu yidhi sagaal baa la siiyey. Nuux Cumar baa saa weeye.
Baa sagaal la siiyey, sidee ku dhacday buu yidhi, mogtahay?
Waa iska dhex waayeen meesha, saasaan saas noqonaysa.
Dee ergaba ma lihin buu yidhi, xataa xildhibaanna ma lihin buu yidhi.
Haa, Nuux Cumar halkuu sagaal ka qaatay, iyagu laba
War laba war xildhibaan war xildhibaan lama gaadhin, war xildhibaan lama gaadhin dee. Waa ergadii waxa laga hadlayaa, onaa nima karimaan wax fahmay.
Dee ergadii xildhibaanada ma lihin buu yidhi xataa.
Ergada laba laba Labaa nalo ku daray buu yidhi ergada.
Hinjiye marka afar qof soo
Maba odhan may ergaba ma lihin buu yidhi, erge ma lihin buu yidhi.
Maya, ma sidee laba u yeeshay buu yidhi, Nuux Cumarna sagaal u yeeshay buu yidhi.
Markaa Nuux Cumar iyo tartanku waxa weeye Hinjiye.
Waa gudaha weeye, wuxuu ku leeyahay
Injiya markaa uu ka baxay, Injiya.
Haddaynu maya, haddaynu Dhulbaanta kaga soo qaadnay 50-50 aan isleekayn, innaguna isma leekina 50-50 baynu ku qaybsanaynaa, mogtahay?
Maxaad noo dalabtay?
Marka mahinje iyo Nuux Cumar baa isla gelin. Nuux Cumarna waa niman magaalooyinle, deegaan le. Hinjiyana waa 20 qof. Marka mahinje iyo Nuux Cumar baa
Hinjiye 50 buu doonaya magaca.
May, war wuxuu ku leeyahay hadalka fahma, Dhulbahante waxaynu kaga soo qaadnay 50-50 inaanu isleegnahay. May maqlaysaan?
Aad iyo aad Warsangeli yani marka Dhulbahante loo qaybsanaya baasha.
Halkan markaynu la nimina Halka markaan la nimina ila isma leekino, waa run, Dhulbaantana isma leekin, inana idinkaa naga badane. Ila Dhulbaanta waynu khiyaamayno, 50-50 waynu kaga soo qaadanay, annahay khiyaamaynine 50-50 waynu kala qaadanaynaa labada.
Maxaad hay'adda u qaadanaysaa markaas annaga sax? Marka wuxuu ka wadaa yani
Ila Dhulbaanta been baad u sheegteene, anna been hay sheegina dee, waa 50-50. Warsangeliyo 50 qaata waxaynu haysanno, anna 50 baan qaadanayaa. Markaasuu wuxuu ku daray 50gii inta la ii diiday baa laba la i siiyey. Nuux Cumar waan ka badanahay hadalkiisa u dhacayo weye.
Hinjiya waa kurtida. Kurti baa 50 doonaya marka.
Maya, siduu siduu hadalkiisa u dhacayo waxa weeye, sida hadalkiisa u dhacayo waxa weeye, Nuux Cumar aan ka badanahay anigu baa sagaal qaatay.
Hinjiya waa
War sidee ku dhacaysaa? Alxaqiiqa wixii maydan fahmin. Meelo kale
Marka Nuux Cumar Hinjiya ka badan,
Dee
war U jilci, u jilci, u jilci.
saasaan u fahmay.
Shalay mar hawshaada wada nimankani meel kale ku maqnaa, turba ciyaarayin meeshana ku jiraan.
Nuux Cumar Nuux Cumar baan
Anigu waa dhegeystaa khudbadda dhagaha, waa la dhegeystaa khudbadda, dhegeysta ha sida u dhacaysa.
Nuux Cumar baan imaaj gareeyey buu yidhi.
Dhulbahanta kama cabanayo.
May Nuux Cumar may may Dhulbaantowna ka
Dhulbahanta kama cabanayo, shir kama cabanayo. Warsangeli Maxamuud Harti gudihiisii baa kala cabanaya. Wuxuu leeyahay haddii Dhulbaanta 50-50 lagaga soo qaaday oo been loo sheegay oo duruufta lagaga faa'iidaystay, in anigana ma dhaqaaqaysaane 50-50-gayga halkaa dhiga. Markaa waaba la ii diiday buu yidhi, oo Nuux Cumar baa sagaal helay, anna labaan helay. War alxaqiiqa see ku dhacaysaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Nuux Cumar anaa ka badan. Hadalku suu dhacayo ku socda.
Maya, Nuux Cumar baaba sagaal dhakada laga saaray buu yidhi. Nuux Cumar sagaal baa la siiyey, sagaal waa imaajgareeyo, sagaalba ma yeelan karaan, sagaalba ma yeelan karaan buu yidhi. Annagana haddeer dee isagu wuxuu yidhi haddeeraa nala leeyahay wax soo qorta. Haddeeraan toosiyey buu yidhi odaygii, caaqilkii baan toosiyey buu yidhi. 11kii baan guureeyo, caaqilkii soo toosiyey. Caaqilkii baa dheelalaabo afar ku qoray.
Dhibaatada haysata Soomaalida waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo waxbaa la qaybsanayaa saxa ah, maaragtay, Qof waliba mustawihiisa uu joogo ma ogolaanayo, moogtahay. Marka qoladan Isaaqa iyo qoladan Majeerteenku waaba ku saxsan yihiin dadka yaryar inay cunaha ku dhagaanba, moogtahay. Yaa.
Yaa dadka yaryar.
Qolada Isaaqa iyo qolada Majeerteenku sidaa cunaha ugu dhegeen dadka yaryar wayba ku saxsan yihiin baan umalaynaya, waayo dee waxba kana qolo waliba waxay leedahay qolaan la ekahay, moogta. Bal hadda wuxuu leeyahay Maxamuud Harti haddaanu nahay laba siman baynu isleegnahay buu leeyahay. Bismillaahi raxmaan.
Dee c u kordhi. Dee u kordhi.
Iyagaa hayste, iyagaa hayste, maanaan ugu haystaa? Waa gudahoodii, ma fahmaysid miya? Shaluu mar xitay ma fahamsana, moogta.
Ma waa fahmayaa, adigu dusha wax ugaga dar.
Waa gudahoodii, waa gudahoodii iyagu.
Adiga
Qolo wali waxay noo qaybsatay, anagu qaybsannay, maxaa anagu qaybsannay, maxaa noo haray? Anaga qaybsannay, anagu ku kala tagnay, iyagaa la sugayaaye.
Maxaanu siinaa dheh? Maxaanu siinaa nugu hadhay miyaad taagan tahay? Annaga waxba uma hayno miya?
Dacwad waxaan ogaatay isagoo ergadii la soo baxay oo lacagtii xawaalada ka soo qaatay, u fahamtay, waa arrinta soo dhameeyey.
Ninkan waa iska ninkan waa iska ciyaaraya, ninkan mar walba iska ciyaaraya ninkan, moogta.
Waradhe Cali Dacwante maanta waa kii xawaalada tegay oo lacagta ka soo qaaday oo dee arrinta soo dhameeyey. Wuxuu lahaaba dee ergadii Warsangeli oo dee waan soo dirayaa, meesha waa lagu kala yaacay. Haddana caawa hadduu soo hadlay dee waa cajalad qaldan tan baan qabaayo, laakiin dee waa iska loo tolkiibu
Caaw waa hadlay, caaw hadlay, waa kaa lacagta halkaa ka soo qaaday.
Laakiin tan ma taqaana salo marow tolkiibu dee yani dee qabyaaladu ma istaagto, waa basal moogta. Marka qoladii waa local system weeyaan, yani Nuux Cumaro intaasaad qaadateen, annaga waxa iigu yimi. Marka inuu waxaan shirka la yimaado may ahayn de inuu hoos u dhameeya ahayd moogta, laakiin dee arrinta
Waa ka baxay, waa qaadaceen de, waa qaadaceen.
Haa, marka cidi kulama socoto tan dee, tanna uu ku qaldan yahay, ma garat. Laakiin arrinta guud waxa weeyaan Warwarsangeli iyo beeshii meeshii dee in lagu kala yaacay dee Sool bari dee ama magaaladii Laascaanood dee topic taasuu ku fiicnaan fahantay. Laakiin dee odaygana imka wuu marqaamay, haddana maanta xawaaladiibu lacagtii ka qaaday, ergadii wuu diray, 11-ka habeenuu life soo galay, wuxuu ku leeyahay Nuux Cumaro maxaad sagaal u qaadateen? Marka odaygana waa waalan yahay, waa oday dhiman wey.
Laakiin garaadkaasaa Guuleed hadlay, garaadkaasi wuu hadlay, wuxuu ku leeyahay inaan Warsangeli fadhatay ma ahayn buu yidhi Guuleed. Garaadkaasaa hadlay.
Garaad ma hadee.
Waa garaadka Nuur Axmede.
Ma jiro garaad Nuur Axmed la yidhahdo maanta. Adigu dadka abti maxaa kaa qaldan ka taqaanaaye? Garaad Nuur Axmed ma jirin.
Halkaa su-aal baa, garaad Nuur Axmed ma jiro miya?
Idinka ku dhilmaa murqaansantiin.
Dee garaad ninkani dee isimadan ka mid ahay buu leeyahay.
Inaad ninkani waa raggii la eriyo weeye, waa ragga shirka maba jooga bi ninkani maxaa?
Shirkee ma joogo baarsan maanta.
Af xakamee, dhegeyso.
Inaad ninka shirka kuma jiro
Ninkaad abtiga u tahay.
Bal hay adigu muurka iska gal, Maxamedow.
Ninkani shirka
Been ha sheegin, been ha sheegin.
Shaluu maray ninkani shirkaba kuma jiro, waa abti, mogtahay. Waa ninka waa
Shirka kuma jiro.
Garaad Jaamac Garaad Cali isagu way israaceen. Ninkani dee weli laguma camal shubin, waa kusime. Wuxuu ahaa nin wiil yaroo dhalinyaro ah dibadda ka imanaya oo aabihii dhinto garaad ahaa yaadhe uu ku sii simayay, mogtahay. Marka dhex orday, dhex orodkiibaa markaa la yidhi orod, waa dhex orod, orod ka tag baa la yidhi, mogtahay.
Haye.
Marka waa ninka aniga marka reer ahaan la eego oo qabyaaladu de basal weeye hoos loo dego, waa ninka aniga garaadka ii noqon kara, moogtahay.
Haye.
Marka wuu dhex orday, moogtahay.
Waa garaadka Nuur iyo Naalaya.
Isagoo may ma aha, waxa weeye waa garaad ugaaryahan kamida weeye oo loo kala, moogtahay, oo loo kala.
Sax.
Marka lookalnimadiisii kusibuu ahaa. Markaa halkuu uu ka yar la odhan lahaa war ninkana ku fiican u daa buu hadda isagii isqarxiyey. Kii yaraa baa loo beriyo lahaa iska daa, adeerkaabaa kaaga fiican oo wanaagsane, moogtahay. Dee hadda isagii oo saldanadii usoo socotay marka waxaan dhammaadaan lagu caano shubi lahaa buuba isagii dhex orday, moogtahay. Dee waaba laga saarayba.
Marka ma hadalkanaa looga saarayaa baad leedahay?
May, horay horaa waxaa markii shirku bilaabmay hore waa laga saaray. Faaleeshin buu galay, haa.
Oo ah?
Faaleeshin buu galay, wuxuu yidhi dowladda federaalkuna guryaheeda ku noqoto, kursigelinaha iska noqdo, innagu lookalkeenna aan iska dhabdhabanno. Waa dadka Baa hoos waa loo kala u fakeray, qaar dhagna waa high class iyo international baa laga hadlaya. Marka dadkii baa
Dee isagu wixii maya, isagu wixii aa gasheen iyo hore sidaa wax u wadeen buu isagu wadaa, waxba xumaynaya ninkan saan.
Maya, wixii waxaan dadku fahmaynin, 2 sano kumeel gaadh baa kumeel gaadhka maxay ahayd? So wixii ilaa dadka wada degan la dhamaystira maaha, waxaa adiga lagugu soo daro haddii la heli karo, mogtahay? Ila haddaan inta madaxweynaha markuu dhammaaday waqtigeeda haddaan madaxweyne iska dooranno, dee madaxweyneaanu leenahay ayaan u yeedhaynaa. Haddaanu dadku markaa aan madaxweyne yeelano, aan u yeedhno, madaxweynaha miyuu dhacayaa? Madaxweynahaanu dooranay.
Garaad, aan su-aal ku weydiiyey nimanka reer
Miyuu dhacayaa? Miyuu dhacayaa? Ku soco.
Wareere garaad, su-aal baan ku weydiinaya. Nimanka reer Buuhoodle waa qeyliyeen, waxay dhaheen waxa saldhiiqo wato aanu shaqo kuma lihin. Garaadkii guud ee Dhulbaantay waxa waa diiday, nimanka siyaasiyiinta ahaa ee Dhulbaantay way diideen. Tiim Firdhiye baa waxaan wataa hadda idinkula hordeysaan leedahay dowlad baan ku noqonaynaaye, waxaan xaggee ku damayn doonaa mustaqbalka? Garaad, basoo dhowow, arrintan noogu jawaab.
Good question weeye in adeer. Haddaan kaaga jawaabo weliba si yaro wanaagsan oo aad ku fahmaysa kaaga jawaabo, haddeerto mar haddii meesha maamul yimaado, horaa loo yidhi mar haddii qooni timaado baa guda qarsi dhibay, mogtahay? Haddii meesha maamul yimaado, dadkan isimada iyo waxaa iyo waa oo laga guuray, gacanta waxay ku jirtay isimada markii waxaan aanu loo samaynin maamul siyaasi ah. Meel walbana way ka jirtaa, meel ma garaada iyo isma ka shaqeeyaan. Waad la socotaa meeshaad ka timi xitaa kii ugu weynaa baa la yidhi oo tagxeel ku maqana xamar jira oo ina Diyaano raacay oo aan awood ku lahayn Puntland. Halkanna ninka shalu maraynaa dee Cabdiraxmaan Cirub baa hadda xoogaa xushmeeyey odayaasha. Dee dowladaha adagi dee waxaa waxba kama weydiiyaan. Marka meesha tan systemka siyaasiga ah iyo systemka maaragtay, maxaan ku dhahay, dhaqanka isma geli karaan sharciyan iyo caqliyanba. Innaga waxayna dilay waa waxaa mogtahay, wixii baa la isku dhex wadaa, mogtahay? Marka mar haddii meesha dood siyaasi ay noqoto iyo xukun siyaasi ah, uma baahna caaqil iyo garaad iyo waxaas, because waa la kala siyaasad duwan yahay, rag baa ishirdiyaya. Garaadku mar haddaanu madaxweyne noqonaynin ama aanu wasiir noqonaynin, dee beelu u taliyaa. Hadduu beeshiisa ay raacsan tahayna oo yidhaahdo beesheedanu ka qaybgeli mayno, xor bay u yihiin oo iska tegayaan, ama dee dhag halkooda joogayaan. Haddii awood leeyihiinna waxana way burburinayaan, mogtahay? Marka taasina dee system baa meesha jiro oo maamul baa jiro dowladdu leedahay oo iyo dadkii ogol baa jooga. Marka qofkii is yidhaahdo waxaan burburi, reer ha ahaado, shaksi ha ahaado,
Garaad, dowlad ma jirto, dowladdii way socon weyday. Horta garaad, isqabad waxaa iska hadlayna bal hal kelmad, hal kelmad.
Su-aal baadna weydiisay, ma ku dhamaynaa?
Maya, hadda kelmad su-aashii baan kugu soo celinaya, su-aashii kamaad jawaabin, meel daran baa la aaday su-aashii.
Soonaga wadnaba, soonaga wadnaba.
Ma wadid, ma wadid, qaran baad shafaysaa.
War maxaa dhacay?
Su-aashii Su-aashii aan kugu soo celiyo, su-aashii mar labaad aan kugu soo celiyo.
Meesha ma qaylaa meeshu?
Dee maya, suldaan garaad, fiiri.
Su-aal baadna weydiisay, aan ku
Su-aasha si fiican uga jawaab waayahay, aan ku dhegeysanay.
War sidee uga jawaab? Sida saxda kaaga jawaabay.
Su-aasha waxaa weydiiyey nin
Tusaalaha kuu soo qaaday maad tusaalaha kuu soo qaaday maad fahmi.
Su-aashii aan kugu soo celinayo, su-aashii aan kugu soo celinayo, su-aasha faham, su-aasha faham.
Baldada haloo dhegeysta ninkaa su-aasha.
Su-aasha faham, garaad, su-aasha faham.
Waana dhegeysanayaa, su-aasha la sheeg.
Haa, bal aan kugu soo celiyo su-aashii. Su-aashii waxaan kuri garaad, suldaankii guud oo beesha Warsangeli waxaan wadaan ka soo horjeedaa, garaadkii guud ee beesha Dhulbaantana waa ka soo horjeedaa, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Dhulbaante macquulkooda aqoonyahanka ahaana Somaliland iyo Puntland bay joogaan, wax waa ka soo horjeedaa. Kuwii shalay Somaliland ka soo tegay xisbiyada furanayeen maanta Garow ee Lascaanood bay joogaan oo waxay la ra'yi fikir yihiin ee dadka inaga soo horjeeda. Idinku waxaan aad wadaan aad leedihiin waa soconaya, way dhaqaaqday, way duushay, xagaad ka keenteen? Yaa wadaya waxa garaadkii guud ee beesha Dhulbaante? Garaadku horgal. Su-aasha aan ku weydiinayo, garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalka gala ma horgalbaa?
Waan kaaga jawaabayaa.
Waxa waa ka soo horjeedaaye, ma horgalbaa isagu caawa?
Waanu ku fahnay dee, waa eeg, adiga baan fahmay waxba. Su-aasha markii hore saasaad noo weydiisay, haddeerna waad ku soo celisay. Hadalkaygiina ma dhegaysanaysid, digir baad cunaysaa baan umaanaya gawdhe. Su-aasha fah, dhegayso, dhegahaaga maqal. Haddaba haddaan eeg, haddaad fahmi weydid ma fahmi kara dheh, laakiinse maqal oo bal meel kale ha eegi. Waxaan ku idhi you right.
Bal baabuurku yuu kala dhicin meel adag.
Mana dee maad sugtaan waxaa dee niyo ciyaal baan usoo galay niyo, maxaa dhacay? Dad waaweyn ahayn, dood siyaasiyanu ka hadlaynaa. Waxay dee maxaad ka hadlaysaa? Baabuur iyo waxaas waxay maad buur gashaan se waad ku maskax guuraynaa, waa iskaga tagnaa. Waxaana waxbaadna weydiiseen, Su'aalo dhaba haddaa idin kuwaasoo kale idin weydiina ka jawaabi maysaan, mana garanaysaan. Yes baan ku idhi, intaa wax garan maysaan. Anigu waa qirtay baan ku idhi yes. Kan halka saaran iyo Garaad Jaamac Garaacaliba way ka soo horjeedaan, way ka ra'yi duwan yihiin. Maamulku inuu dhismo oo maamul Khaatumo State of Soomaaliya way ogol yihiin. Inay maamul ma diidana haddii si kale aad u qaadateen. Waxay ku leeyihiin maamulka innagoo Dhulbaanta aan dhisanno iyo intayna la degan Warsagelayna, markaynu wax dhisanno kadib aan u yeedhno dowladda federaalkuna hay, kadib dowladda federaalka afterdaada aan u yeedhno innagoo madaxweyne leh. Waa ra'yigooda iyo fakarkooda. Waa niman dee Khaatumo State ah, way keeni karaan caqli. Waxaa la yidhi caqligaasi ma shaqaynayo. Waxaa lagu yidhi haddaynu intaynu isdooranno madaxweyne samaysanno oo wasiirra samaysanno oo aynu doonno, tan aynu samaynay ma la burburinayaa? Base madaxweynaha la doorto haddeerto oo 5 sano loo dhaariyo oo innaga ah, dadkaa miyaynu soo xeraynaynaayo keliya oo madaxweynihina waa iska haysanaynaa? Caqliga ma gashaa layidhi, waana lagaga saxsanaa. Madaxweynaan iska dooranaya, wasiiraan dooranaya, hadhowna reerihii baan dooranaya, naga soo qayb gala oo maxaad siin wixii baadaa haystee. Madaxweynaha shanta sana la doortay muu yeelayaa? War waxaana maqaynayaan baa la yidhi, hadeer aanu ka bilowno, hadeer waqti haysanaaye. Sidaasaa lagu geliyey sheekada oo ahayd waa ta beelaha weeye. Tan kale aad leedahay waa la diidan yahayna, dee ra'yigooday hadleen nimankaas oo sidaasay u hadleen, sidoodiina way socon weyday, caqlina way noqon weyday. Inay dadka soo raacaan bay ahayd oo yeelaan. Hadday diidaan dadkaa ka badan dee bini'aadamku caqliga waa la isku diidi karaaye, laakiinse qofku inuu marka laga saxsan yahay inuu qaato weeye. Laakiinse hadduu yidhaha iyo dee bes dee halkaasuu taagnaanaya, waayo wuxuu hore u soconaya, caqli baa lagu shaqaynayaa meesha. Tan ma aha anaa amiir anta amiir. Marka in yaroon isfahanno su'aalaha su'aasheedan weydiinano. Waxaan weliba kugu daray waktigii isinka loo joojinaya waa la dhaafay. Sida beelaha kale ee dheer darafyaduba aad naga degeni aanay boqortooye iyo islaan iyo aanay uga talin, xaggana suldaan iyo aanay uga talin, mabda'a siyaasiga ah dadka siyaasiga ah shaqeeyaan. Su'aal kale aad weydiiso waxaa dadka caqliga lahaa baa tiri Puntland iyo Somaliland bay jiraan. Hadday caqli leeyihiin maamul bay dhisanayaan oo iyagu leeyihiin, ma dad kale u shaqayn lahaayeen? Caqligiina halkaas kuga bura. Hadday caqli lahaayeen waa bilaa caqli. Ee waxaad tidhaahdaa way ka mabda' duwan yihiinoo mushaharkooday qaateen. Adna waad ogtahay, adna waan oga ee mushaar baan halkan laga helaynin hadda. Markaa mushaharkaasay ilaashanayaan.
Su'aashaa Su'aal kale ku weydiiyo.
ku dhamaynayso. War waxaan ninkan
Garaad, aan su'aal kale ku weydiiyo.
Reer bari baa ninkani.
Maya garaad, aan su'aal kale ku weydiiyo.
Dee inaanu su'aashaan dhameeya sugdee wixii baad badan baad weydiisay.
Maya, su'aal kale aan ku weydiiyo, taana ku darso.
Dee waxaan warniyo naga
Daa horta ha ka baxee, daa ha ka baxee, daa.
War wax waala.
Jaamacadda tii hore weli ku haftay Guuleede, tii hore ku haftay mid kale.
Ha dhameeyo.
Maya, maya, anigoo tii hore wadaa.
Tii hore waa ku rabtay, hadalkale baan iska dayna mid kale weydiiyo. Tii hore waa ku
Abti, anoo tii hore wadaa wuu dhexda ii qabsay.
Haya, dhamayso waay, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Iyadaa haddana dhammaan buu haddana filaya su'aal kale, moogtahay hadda hana waa ka maqan iyo inta kale haddaad hebel arkaysid oo adiga arki maysid kuwana maragaxaanba miyaanay dad ahayn? Miyaan la dhalin? Miyaanay ka mid ahayn reeraha? Isuku dadkaa doorta ee dadku wax ku yahay. Hadduu dadka raaci waayo dee waa zero. War eeg markaa wixii fahma, wuxuna waa siyaasad ee ma aha reer hebelow, ma aha. Siyaasaddana dad baa gacanta ku haya. Su'aasha kale ay weydiiso waxayd kuwii Somaliland ka soo cararay waaweynaa ee baa fadhfadhiya baa tiri. Hadday fadhfadhiyaan waxay ku hadlayeen maalintay soo degay waad maqlaysa. Ma dib baad u maqashay markii dadka hore ku kaceen? Ma dib baad u maqashay? Muur bay galeen soo maaha? Aye, dhinacabay baa hadlayey. Aye, muxuu bedeli karaa?
Garaad, wax su'aalo oo nagu jawaabtay meesha ma jirto. Wax su'aalo oo nagu jawaabtay annagu ma hayna. Su'aal kale Kuwii hore
Naga tag. Haddaan kaaga jawaab waxbaa na weydiin.
Waxba
Haddaan kaaga jawaab waxbaa na weydiine, waxba na weydiine.
Waa iska muraaqootay, nin jidbisan baa tahay.
Wasal marayo.
Hiidkaa gaaraya, garaadkiisa.
Dadkaa ka mid noqdaa dabada haddana u fahmi.
Wallahi waxba naguma jawaabin. Su'aalna ku weydiinay hal jawaab kaama hayno. Su'aal kale ma ku weydiinay.
Inaad haddaan kaaga Jawaab muud.
Walaal, raggaasaan weydiinaya aniga keliya ma
Inaad dadka mayga sii, dadka inaad mayga sii haddaad waxa fahmin.
Haddaa su'aal nooga soo raggaasaa
War haddaanad waxba fahmi horde yaana kala waba yaana kala qabtade war shalay marba Haddaanad waxba fahmaynin maya inaadan
Maya dee horta hadalkaas
Mawlana waxaa baxday
maya waxa ninkan horta waag haddaanad fahmin oo waxaan ku idhi su'aal buu igu soo celiyay abti.
Garaad doonaya, Garaad, waxaad nooga jawaabtay ma lahan.
Waa horta aamus dee.
Muudgal garaad, muudgal.
Yaa badan aniga.
Waxba noogama jawaabin.
Bal hadda u kaadi, u kaadi, jaamacadda u kaadi bal hadda.
War abti, meesha ma iskaga tagnaa?
Haye.
Waa li caadi. Waxa Wuu igu soo warceliyo, wuxuu igu yidhi waxaad noo sheegto dhan ma fahmin, moogtahay?
Haye.
Haddaanad fahmin baan ku yidhi dadka u sii daa, ila intaa ka badan kuma fahansiin karee, labadana keliya maahe. Haddana wuxuu ku leeyahay Baliyaa badanaa ninkani niyow.
Adoo muudgal soma dhamaysan adigu.
Waaye, su'aal kaluu ku weydiinaya, su'aal kale waaye, su'aal kale ku
Abti wallaan midda wallaan haddaan abti kuwa fahmin wallaan midda uga qaaday waxba ma fahansiin karee.
Maya. Maya, anaa fahansiinaya, laakiin su-aasha kale ha ku weydiiyo tan waa u soo noqonaya.
Turjubaan ma Turjubaan u noqo, waa turjubaan u noqo marka waaye ku soco, waa adigu weydii waye balaada weydiiye.
Ha, maya, eeg horta. Eeg, ha, maya, eeg horta tanaad sheegaysid siduu uga hadlayey ninkani uu uga hadlayba xitaa dad wuxuu sheegay isagu inay xaqiiqo tahay inaan markii hore dadka aan la fadhiisanay oo aanu markii hore aynu markii horeba dee aynu gaargaar ula shaxnay waxeenna inaynu inagu samaysano, hadhowna dadka aynu nahno wax nala sameeya ayuu sheegay.
Waa uga jawaabay dee, miyaad maqlayn haddaan wax maqlayo?
Ha, maya, taasi waa taa oo de ninkani sheegay runtii waana sida waaqiciga xaqiiqada ah weeye. Sababtoo maxay xaqiiqa?
Haya abti, waan ka jawaaba. Waxaan ku idhi haddaad maqlaynin waad maqlayne. Dadka ma haddaan anagu wax samaysanaan ku idhi, haddaad hadalkayga dhegeyso, oo aanu madaxweyne dooranno oo wasiira dooranno aadhe, oo aanu dadkeena idhaahno kaalaya aadhe, aftardaada annagu madaxweyne iyo wax walba haysano aadhe, dadkii ii sheeg baan ku waxaan u sheegayno ma madaxweynaha la doortay 5ta sane miyaanu eryeynaa? Ila madaxweyne uma ahee. Marka waxaan idhi haddeer oo bannaanka la fadhiyo dhegaysadee oo aan waxba la samaysan baa haddeerto nin waliba isagoo halkaa fadhiyo buu wuxuu doonayo ka hadlayaa oo samaysanayaa baan ku idhi.
Maya,
Haba ha ku qanacsan yahay Khaatumo ama yaar ku qancin, halkan isagoo joogo wixii baa la yeeleelayaa, labadii sanana way dhammaatay. Ee hadduu fahmi waayey ma wuxuu fahmayaa madaxweyne samayso dadka hadda waxaad tirahdaa anaa madaxweynaha ee wasiirada ma qaadanaysaan? Marka waxaas caqli baa haddee ku socda.
Ha, marka okay, taa jaamacaddow maxaad weydiinaysaa kolley?
Waxaan weydiinayaa anigo ninkan garaadkaa su'aalo badan baan weydiiyey, wuxuu iga jawaabeen anigu ma arko.
Haye, su'aalaha maxaa ka mid ah? Su'aalaha maxaa ka mid ah? Haye.
Waxaan weydiiyey maxaa inagu kalifay inaad isdadyada aad wax la leedihiin shala ku darsateen, aad maanta baarlamaanka ka tihiin, aad joogtaan, wax la qaybsataan? Maxaa ina fogeeyey? Maxaa ina faquuqay? Igama jawaabin. Hadda su'aal baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, dhulka Dhulbaanta degan yahay waa garanaynaa intuu yahay, Dhulbaanta ku kooban yahay waa garanaynaa, waa isla naqaanaa, isaguna wuu garanayaa, adiguna waa garanaysaa, aniguna waa garanayaa. Saddex qof oo reer Sanaaga saddexdana la naha. Ninkaas waa nin la Axmed ah, ugaaryahan Dhulbaanta ah. Afar degmo bay Soomaaliya ka degan, afartaba waa lala degan yahay marka Laas Aan looga reebo oo nimankaa fiqshilasla joogaan. Sideed maamul goboleed rasmiga dhulkaasi ma noqon karaan mise dhul in lagu biiriyo u baahan yahay? Bal garaad, su-aashaa nooga jawaab.
Inaadeer, su-aashaasi waa very easy question.
Balukaadi, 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 garaadka la weydiiyey.
Muurka gal, muurka gal dee. Ha, anigu ninkaas muurka gal dee, Sanaag Ondaro iska
Wixii nidaam u soo moogtahay. Eeg, su-aal saxda weydiisay.
Haye, Sanaag Ondaro, muurka iska gal adigu niyo.
Su-aal saxda weydiisay. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, maxaan haddii waayo dad baa ku jooga hal gobol iyo badh, kaa dambeeya unbaa la raacayaa, moogtahay? Waxaa laba gobol iyo bar la yidhaahdaa Puntland baa samaysay oo doonaysa cid dadka kale inaanay samaysan karin oo ay ku adag tahay. Taasina waxaa burburiyey isla iyagiibaa burburiyey oo Faroolaa oggolaaday mid iyo badh, isagoo ka duulaya wixii ku soo noqdeen oo la arkay laba gobol oo Galmudug ah Buu arkay in Majeerteen qaybtii ugu badnayd ay raacaysay laandheerihii. Markaasuu yidhi haddana sidaa la jiifiyaana bannaan tanaynu u rogaynaa buu yidhi mid iyo badh. Ilaa anigu waxaan ka hadlay waa xadiis oo waxa ma aha anigu aan jeebkay kala soo baxay, dadka dhan ogyihiin haddaanay munaafiqiin ahayn aydan isyeelyeelaynin. Okay, halkiiyo barhkii baa lagu soconaya. Haddii laba iyo barh ku xukumana dee Galmudug baa la tuurayaa ama labadii ama barkaasaa lagu darayaa, oo dee taasina waxa weeye Puntland baa qayb kale la goosanaya, mogtahay? Oo dee ninkii doonayay inuu dadku caburiyo isagii baa haddana bar laga sii goostay, mogtahay? Okay, halkaa markaan ka soo gudbo, waa siyaasiga weeye. Annaga wixii waana la aqoonsaday iyadoo oo khasabna ku aqoonsaday oo afartayadaa lagu aqoonsaday magacaanu sidano oo la yidhi sida gobollada kaleba ay korka uga qabaan. Hadda hadalkaygaa si fiican u dhuux, hadda hadalkaygaa si fiican u fahma, waayo maanta ma jirto Soomaaliya laba gobol iyo badh ama gobol keliya oo ay ka taliso dowlad goboleedka dowlad goboleedyadu aan Puntland ahayn. Inta kale oo dhan magaalooyin bay joogaan. Sharcigaasaa soo xidhay, waxaana la ku siiyey markaa aakhirka way iman doonaane idin mar haddaad afar haysaan waxa idinka maqani waa ama labo ama saddexe, idinku waad buuxin kartaane. Sidaasay sax ku tahay, waayo waxa weeye marka Puntland marka laga reebo stateka ugu weyn Soomaaliya waa annaga. Beenna ma sheegi kartaan, halkaasay fadhiyaanu. Wax afar degmo oo buura oo ka taliyo oo madaxweynuhu tegi karo oo laami waddada mari karo ka qududayn karo dee anigun baa jira aan Puntland ahayn. Okay, sidaasayna sax ku noqotay. Okay, sida kale haddii loo eegana waa anigan wadaa oo aniga de haddeertu already Sanaag oo aan ka deganahay, degmo kuma lihi, laakiinse aan ka deganahay magaalooyin badan aan maxaan ku dhahdaa.
Abtiyaasha khalaas, adigoo rax sidaada iska cun marka. Wixii dhimanaya waxba kama gelin haddaad dhimanayn adigu.
Deynta dhimataaba oo adiga ma ogta horta waxa dhintaaba.
Haye, maad falanqeyn marka bal tacsidiraan ku yara dhegeysta.
Ya.
Bal tacsidiraan ku yara dhegeysta.
Inta dhimata ka udhe mission lagu dilo iyo inta dagaal ku dhimata iyo inta horjoogayaale la beegsadaaba waa Subeer Awal, cid kale ma.
Haye.
Waxa weeye aakhirka
Labada nin maxaa lagu dilay imika, labada dhalinyarta?
Wallahi niyow, qorshe lagu dilay horta waxa weeye wax qorshaysan buu habaan malaynaya, laakiin wax la hubo ma jiro oo ilaa
Maxaa maqashin? Maxaa maqashin? Idinkaa wadankii joogay.
Waniyow, dee toogasho suuqa dhexdiisa ka dhacday mooyaane oo aanu maqalay mooyaane oo wixii de ka dhexeeyey ma garan karnee.
Haye.
Laakiin ciddii baaban lahaynba dee horta xogta markaasaa la heli laabay, wixii dilay baan lahaynba aleenka.
Wuu baxsaday.
Waayo wuu baxsaday, haa.
Siduu suuqa intuu wax ku dilo u baxsan karaa haddaanay shaqo lahayn?
Suuqa baastoolad buu ninkani sitay, baastooladii markuu hawshiisii dhammaystay dadkii ku soo urureen buu ka cararay, xoogaa dad daba eryadayna wuu iska baastooladay.
Haye.
Dabeedna waa laga hadhay dee markuu rasaaska iskaga soo riday dee.
Haye.
Wejigiisana lama arag, afkuu duubnaa, mishan caadi oo toos ahayd.
Madaxa laydin duubanaya marka.
Madaxaa loo naloo soo duubtay waana laga adeegtay.
Idinku madaxa ma duuban kartaan miya? Idinku madaxa ma duuban kartaan?
Leeyihiin annaga waxaan nala leeyihiin haddaan madaxa duuban lahayn maxaa waa kibraysaane meeshiiba idinkaa haysta.
War hay hay, waa ku salaamaya. Hay, waa mahadsantay. Hay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Rugaas waa ku salaamay.
Hay, waa kibraysaane, guryihiina jooga marka. Hay hay, waa mahadsantay.
Rugaas waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Adiguna masubeer walbaad.
War wasaake, war haaye.
Hay, dilkeedi ku socda muxuu yihi?
War dee walaalo, dilku weligeed buu dhici jiray oo dee gacan ka xaqdaran baa ayaa inanka ku dhacdee.
Ah, weligeed wuu dhici jiray.
Dee weligeed buu dhici jiray. Wax dil qof lagu dhiirigeliyaana inaad aakhiro aakhiraad dambayso qabriga markaas.
Naga tag aakhiradaada yana nacayn. Wala naga tag.
Inaadeer waan ku salaamay.
Samafalo waa ku salaamaya, soo dhow.
Alla inaar dee laacib weyn baad noqoto wallaahi, meelahaad ka dagaalanto oo ilaa saaka qolol baad saarnayde.
Anigo kaa maxaad ka soo qabataa horta? Kaasi meel ka bixin kooxda.
Wargal.
War muurka naga gal, yaa ku tuuranay.
Ay how galmud basri.
Waa naga tag, samafalo lama hadlay, hoos u deg.
Ha naga garab hadlin waxaa bal muxuu ahaa?
Mee waa hoos baa kaaga dejiyey, ku soco.
Inaad wallaahi codkaaga iminka adduunka meel walba waryaa maanta waxaan ku arkayaa adig iyo Xigmaawi oo dee waqti badan baad ku gaadheen oo ay weerar celiyo dhula kugu hayaan oo sidaa wallaahi baalag yacni markaasaa saa u qodobaysay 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 waan ma garatay.
Ku soco.
Markaa maasha Allah inaad maasha Allah dee waxaan ku hayaa odaygii Habar Jeclo way gowraceen oo muraayadahay ka xidheen waana da.
Waxaanuu yidhi go'aan buu soo saaro, guddoomiyaha iyo midna bixin maayo, guddoomiyahana bixin maayo, muxuu ahaa, musharaxana bixin maayo. Habara walow abtiyaashii oo ku soo tabcay oo wax ka dhigayna waa u diidan yahay oo waa ku gasaaray, cidina dooran mayso, waana bayshan. Arrinkaa maxaad odhan lahayd? Ninkan miyaanu ilan wuu ogyahay waddanka inaanu qofna dooranayne? Maxaa ka khaldan odaygan la leeyahay waa mujaahidka?
War waa jiidaynaa waxaan habar jecladan meelaan habaarka la wareegaysa, waanaynu iska kaxayna wey.
Ma Ilaah baan kugu dhaariyey, maabtiyaashii buu ku dhuusayaa. Iminka barnaamij kala wadaa waxa weeye ee aan anigu soo helay, nimankiisa Gadabiirsi way kacsan yihiin. Marka nimankii waxaa la yidhi nimankaasi musharax ha noqdaan, inay laba reero saddex reeroo isku qolii oo Habar Jeclihii wax suurtagala maahee. Fiis barasiidaankana Sacad Muusaa noqonayaa la yidhi, guddoomiyahana waxaa noqonaya Jamaal baa la yidhi. Saasay iminka wadaan. Adigu maxaa dhagadhagaysa?
War wax weyn, nimanka Ciise Muuse imka xaq u leh odagana habar jeclada meesha waa iskaga jira, reerkoodii baynu dirayna, ma garata?
Haye, waxaan muxuu ku keenay? Yaa dooranaya horta? Midda labaad, Habar Jeclo saddex xisbi qaran caqli ma soo saari karaan?
War xusbi aanay soo saari karayn. Kaahna Garxajis baa usoo saaray, Kulmiyena waxa usoo saaray Habar Awal.
War ogaaso, war ogaaso, waan ku salaamaya inaader.
Xusbi ma laha bay waa kaa qaaday. Maxamed.
Waa Runta, waa runta, wallaahi hal xisbi ma soo saari karaan.
Hal xusbi waa kaa qaaday, Maxamed Usulu.
Tabafalaan usoo galay kowdhe.
Ah, saaxiibka samfalada Hargeysa kusoo dhaweey.
Tabafalaan usoo galay.
Wareer Ninkaas waa nin Garxajisa, Maxamed saaxiib baan Hargeysa kula
Haye. War haye, waxaan la yaabanay nimanka yararee ku dheganay Habar Yunisene ma iman karo ayaan la yaabayba, waayo teeraba waa kii joogay Berbere iyo yimanaaye, ma isagaa garac garac dhale. War kaali, dalka annagaa kugu soo dhaweynayna, cid kaa hor istaagi kartana male, adaa u dhashay magaaladana leh. Ina yaroo ka yimid buurta Gacanlibax baa kule ma iman karo. Hooyada annagaa wasna, waad imanaysaa, annagaa airport kuugu imanayna, sanfalow.
Inaadeer mahadsanid.
Hadda ma gartay?
Inaadeer mahadsanide, Garxajis oo dhan maaha.
Miyaad tacsiyadaynayn maanta reerkii dee tacsiyadaynayn annaga umad nagu bilowday ina
Marka inaadeer qaar xuno xalay baan isqabsanay, qaar ku caayayo. Waxaan ku uri, war teeraba u yimide, maxaa loo sheeganay? Ma habarawalnimadaad ku nacaysaan baa ku uri. War iska daaya qabyaalada eedu dhashay. Haddaba gartay, war nin reer Sheekh Saaqo Hargeysana leh.
Garan laayiin waxay inaadeer isku khaldayaan.
Dee war.
Anigiyo reerkii. Midda labaad, waxay daba wadaan Liibaan Alcadaalo ay ka soo yar xumaatay iyo Baabulaay oo weli Hargeysa aan gudaheeda soo gelin oo yar baqbaqaya iyo aniga isku kay xidhaya. Waxay leeyihiin samafale aynu u gowracno. Baabulaana wuu igu kacsan yahay, Liibaan Alcadaalana wuu igu kacsan yahay. Marka anigu ma dembi baan leeyahay haddii
Waxaa ma jira, waa lagu soo dhaweeya, muwaadin baa tahay. Cid weliba adeer Xamar way soo tartay, cid weliba way soo martay. Macalkanimanka maanta fadhiya Ciro wuxuu ahaa abaastoorkii Maxamed Siyaad Barre ah, asagoo la sawiran baad aragtay. Marka xaramkiina maad gubin. Hargeysa waan kugu soo dhaweynaa, kaalay baan kuleena, gacmo furan neo, cid saa kula eegi kartana male. Ciidamada reer Muuse Cabdalle meelaha ka hanjabayna waxaan leenahay dib u fariista.
Allah yacisi, War waxa iga
Iyana kaadi samfalow. Maxamed ow, soo maqli maysid? May maqlaysaa Maxamed Ilka Case? Maxamed ma jooga?
Malaamuud buu ku jiraa.
Ah, may khadkaa ka xumaaday. Ninkaas waa ciidamadii buurtoo saaxiib lilaahi oo nay moogta.
Inaadan arag weerarow.
Anaa gaadhigii shidaalka ugu shubay, soo dhaweyntu ka qayb gelaya, ma garan?
Wiil arag weerarow Waxaa u daran inaad ma taqaanaa.
Inuu ka qayb galo. Baastoladiisa inuu soo qaato, wallahi staafkaaga gaarkaabuu noqonaya, wallahi inaanan been ku sheegin.
10 Qol bay iga furteen, 10 qol. Waa Halxalis, waa Caaqilka, waa maxay, waa Gabay Xoog, waa hadda waa 10 qol. Waxaas waa maxay?
Samafalow, adigu meel weyn caasimada leedahay.
War waxaba Waxaba arag weerar baa ka adag. Aniga gabay xooggan iyo waxaan oo dhan baanaa ka adag, TikTok oo dhan baa ka saaraya wallahi.
Nin super makaayla tahay ood magaca leedahay.
War waxaba ugaaska loo dira, Ugaaska ka adag waxaasi, waxa ugaaska ka adag, ugaaska dinka marinaya waxa u bixin, waxa ugaaska ka adag.
War Maxamedow, halkii luuqaynu ka soo wada hadlaynaa, soo maqli maysid?
Si fiican inaad.
Markuu imanayo soo qaada baastoladaadii, odayga agtiisaad istaagaysa.
Wallahi waa sita maxay, war booshkii baa siteeye, qorigiiba oo afar qasrood iyo candhalaab baa sitaa.
Agtiisaad odayga istaagaysa.
Haddaba garatay, war cid saa ku eegaysa male adeer, asagaa gaal gaal dhalay adeer, war nin reer Sheekh Saxaaqe. Haddaba garatay, kuwii horeba kasoo teera Cira u adeero waa kii halka soo degay.
Xabaashii xabaalihii soo sawirayay berigii Dhulbaantaa lagu laayay ulaatanna xabaal 20 baa ku jira iyo 40 baa ku jira. Kani xabaala buu tegiro, waxba buu soo sawirnay de meeshana maaha dee magaras. Marka qofka in cidla laga cunsuray anigu waan necebay dulmiga, aad baan u necebay wallaahi. Samafalo waan necebay anigu. Waxaan doonayaa cadaalad. Ka Garxajis iyo Kaabarawal iyo Kaabar Jeclo anigu way simay, laakiin dulmigaan necebanayo oo iyo kibirka iyo waxaa layma tuso.
Waar inan la janadoo la yidhaahdo Ayeeyo Karisba miyaa la yidhahdaa? Inantaasaaba ii hiilisayba, hayaay, oo dhamac ka shiday. Oo tiri waar xishooda dee.
Inantu waa inan dhow weye, waxa weeyaan carruur bay noo haysaa, moogta.
Wallaahi inantu carruur bay noo haysaa.
Carruur jibraab ku raha.
Allah, inantu gobsanaa warya daaqaday kala baxday. War waxani waa gunnime, ninkan si kale aad u haysataan iyo aad ugu aaraysaan bay tiri. Midda labaad dee waxaa banay ninka quree reer Sheekh Isxaaq ee apologize bixiyeyba, xaal bixiyey baanay anigu. Bal raggan iska galay Hargeysa waxba aan bixin.
Arrinta xalay dhacday sidee baad aragtaa adigu adantii yaa?
Waa tii xalayta dhacday.
Inankan Makaahiliyo iyo inankan reer Axmed ee la dilay, si aad u aragtaa adigu?
Niyo midnaba la waa Ciise Muuse.
Armay waa Makaahil iyo reer Axmed wey, labadaba anaa ku huba.
Yaa, laakiin inaad bal arrinkaa iga dabagee arrinkaa.
Habar Yonis Muuse Carraa dilay, ma garatay?
Ma Hargeysa
Ma garanaysa adigu?
Ma Hargeysa isku qabsadeen?
Waa Bukar Makaahil baa lagu yiri, say sheegeen.
Maxasan Makaayil waxba kama garanaya tahay.
Maxaase Makaahil ba Abukar Makaahil bay igu sheegeen aniga.
Ha soo dhammaado dee, bal horta programka naga dabageeya yaa.
Mayaan
Xasan Makaahil baa tahay ma?
Iyo
Xasan Makaahil baan ahaa, laakiin ma garanayo dee inanka ina ayadiisa yaa garanaya inanka dhintay.
Gar yar la hadal, gar yar.
Waa la baarayaa.
Aan ka sirdoonka gobolka Hargeysa kugu xidhaya Sanfalow kan baa goob maaragtay.
War Allah Allah Allah.
Kaasaan kugu xidhaya.
War heedhe, ilaa iyo war ilaa war heedhe, war wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaadeerow meel alla meelaan cagaha dhigaan laahi. Maanta waa lay casuumay, shalay waa lay casuumay, duraad waa lay casuumay, xalay waxaa kaa dambaysay dee aan kaa dabageeya aragweeraro aniga qolkayga yar soo dhigay caagga ahee daawo. Xalay anigayna Waraabacaddaa iyo laba nin oo kale waxaanu tagnay xaflad London ka dhacday.
Maxaas Waraabcadde saaxiib baanu nahay, wararkaysa kula jooga.
Maya, waxaa kaa dambaysay xalay waxaana lagu yeedho Habar Gidirtii nagu soo casuuntay. Waxaa buug Adkaysi la yidhaahdo soo bandhigay Cabdishakuur nin la yidhaahdo oo ninka dheer ee Habargidire u sharaxan madaxweynenimada Soomaaliya u sharaxane, ina Shakuur, Cabdishakuur baa la yidhahdaa, nin marna la odhan jiray badda
Koolka iga daayay dee, waxaan isoo wacay koolkaa joojiyeen inaan sibir iska hor imaninta.
Nin badda lagu waayey.
Samafalaa hadlaya inaan iska hor imanin, hadday soo wacdaan dhulkaan idinka taageen. Oy oy.
Waar xalay halkaasaanu tagnay.
Koolka iga joojiyeen, hay siidaa samafalaa ku soco.
Qolkaygan yar iminka balgal waa aniga halka u saraysa soo dhigaye. Halkaasaanu xalay tagnay. 3 cishoo qura ayaa ka soo wareegtay intii aan isdhiibay aan dee tolkay ummaddii ku soo biiray Somaliland. Xalay ayuunbaan meeshii tegay hodheelkii oo Soomaali ilyartu isxidhay. Waxay moodayeen markaa qaarkood inaan dee calankii Soomaaliya duulinayo. Markiiba dee aniguna meelaha markaan tago stageka waxaa lay siiyaa codka. Dabadeedna waa lay qoray. Markii lay qoray annagu xagga horeaanu fadhiisannay. Inaadan weriyihii xumaayo bahal dayuusoon saaxiib ahayn, Ridwaan iyo wuxuu ahaa magaciisu magacankaasu ahaayo Universal u shaqayn jiray, ayaa dhegta ugu qabtay kuwii ku yidhi barnaamijka waday, waryaanaheen samafalaha waa dee Somaliland buu ku noqdo, Soomaaliya wuu ka tegey. Waa naloo laba aasay aniga Xasan Waraaba Cadde. Markii dadkii khudbaddii dhammaatay ayaan kacay. Waxaan ku yidhi, war soodigan khudbaddii dhameeyey, xaggeed nagu waddaa? Wuxuu yidhi, waxaan kaa qayb gelinayaa su'aalaha la weydiinayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Waa nin Habargidina oo cayna, waa Cabdishakuur hebel baa la yidhahda, waa caan, waa nin dheer, waa aniga qolkayga soo dhigay uga ka jawaabaye. Dabadeedna haddana waxaana laga reebay muxuu ahaa dadkii jawaabihii buu kolba dee iyagii ba isku dhiidhiibayey, ilaa waa taslaantii baanu ku shaambadaysannaho, waana loo joojin waaye. Waar adu calaa kulli xaal odaygana saaxiib baanu hay, ninkana Xamar baanu saaxiibba ku ahay, ninkan dee madaxweynaha u sharaxano. Dabadeedna waa aniga intaan kacay u tegey isagii. Markaan u tegey sidi uu arkay inaan stagekii ugu fuulayaan dhegta ugu qabanayaan leeyahay, war dee Somaliland baanu ka soconaa, waana la cusureeyey. Markii horena wuu noo kacay anigii ina Waraaba Caddo oo si fiican buu noo soo dhoweeyey. Markuu i fahmay buu soo fadhiisiyey kii wariyey barnaamijka wada. Wuxuu yidhi, waan ku siinayaa ee sugadaan kugu xigsiinayaa. Sidaa markuu igu dhiibay buu yidhi, 30 Waxaad haysataa 30 ilbiriqsi. Mikrofoonkii mar alla markaasaa u qabtay ayaan ku yidhi, waar naga xisho, Somaliland baanu ka soconnaa. Dadkii qaar bay moodaya Soomaali weyn aan duulinayo, sidaasuunbaa loo wada naxay. Waa dhegaystaan ku yidhi, may maqashaa inaad mudane madaxweyne, may maqlaysaa? Haa. Horta Allah kugu guuleeyey doorashada aad la gelaysa Xasan Sheekh iyo gurubyada kale, haye, laakiin waxaad iga jawaabaysaa hal kelmada. Waxaadna xustaan oo keliya 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo unbaadna xasuusataan. Calankaa buluugee ku daba yaalla maaragtaa? Haa. Hadda waa ninkii Soomaaliya uu xukumi lahaa. Calankaa buluuggaana anaa kaa hor qaatay, idinkoo gumaysi idinkugu jira ayaa 5 cishaad naga dambayseen, ayaan anigu sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegna ka nasiibkana saar. Aniga waxaan kuu sheegayaa hal su'aal aan doonay inaan ku weydiiyo, su'aashaasoo ah Jabuutiba waa taasoo waa 700 oo qof, maantana waa dowlad. Ma sidii Xasan Sheekh uu maalintii dhaweyd yidhi 26 Juun iyo 1-dii Luuliyo, reer waqooyiyow iska soo xerooda, ayaa ad adigu haddaad guulaysato adna waxaasunbaad halkan la soo taagnaan doontaa iyo nacaybka Somaliland, mise baan ku idhi waxaad odhan doontaa 35 sanaynu waxaynu kala maqnay intaasoo sannadoodee, ducaan idinku daree tawakal calala taga? Bal ka jawaab ol. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa la isla kacay, sacabka ii dhacaya dee waa daawaca jira dawaaliyo qolkayga soo dhigee. Waar waa kaniyow, laakiin tuushka cararay. War dee madaxda Soomaaliya way ka siman yihiin xaqiraadda Somaliland. Waa ka balaaye ka sheekeeyey, waxaanan anigu halkan kaga hadli karayn buu ka sheekeeyey. Marka niyahow, waxaa loo baahan yahay mararka qaar af libaax hadday gasho inaad kala soo bixi karto inaad oo aynaan baqan oo la yookeeyo. Wallaahi xalay markii aan intaa idhi, waliba nimanka waxay naga wanaagsan yihiin arrimaha seriouska oo kale haddaad dhexdooda ka tiraahdo, shaqadoodaba maaha, dadkana way iska qoslayaan oo sacab baaba kuu dhacayba. Horta shacabkii siday sawirgal halkan laakiin dee dhallaaxda hadda 3 cishaa ka soo wareegtay durtuma doodaa caalamigaa baan madaxweynihii waa madaxweynuhu sharaxayay ninkan Soomaaliya ayuu sharaxayay, Cabdishakuur baa la yidhaha, waa la yaqaanaa, waa ninka dheer, waa ka dee qolka ku jira, waa madaxweynayaasha iminka sharaxan buu ka mid yahay, waa Habar Gidir oo waa caydh. Buug buu xalay soo bandhigay, Hilton Hotel uu ku soo bandhigay oo la yidhaahdo uu u bixiyey Adkaysi ayuu soo bandhigay oo xoog loo iibsanayay. Dee xalayba haddaanan oo 3 cisho oo keligii ka soo wareegtay, xalayba haddaan dagaal kaa galay, maxaad bal ka warran arrinkaa?
Odayga horta waa la soo wacay, inta soo laabanayo dee arrin waxan baad qabatay. Marka hore u soco kuleniyo dee, waayo rag waa raguna waa galgashaa, geella waa iska diyaa baa layidhi. Inaad haddaad mabdaagii hore iyo haddii laba kuree maabadeeda aad isbedeshay oo haddii laba kuree aad tahay maanta imika xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxanay Somaliland iyo soo dhawo baan kuleeyahay xildhibaan.
Inaad 3 cisho quraan oo meeshaa joogay ayaan xalay doodii ugu weynayd ka qayb galay oon madaxweyne nin u sharaxan intaan hor dhigay ayaan ku yidhi, calankaa buluuggeed iminka sideetee ku daba yaalla raggii keenay ee iska lahaa baan nahay, idinkuna waxaad odhanaysaan mar alle marka Somaliland la soo hadal qaado naftaa idinka baxaysa. War miyaanay wanaagsanayn inaynu ku kala tagno meesha, mise sidii Sheekh Xasan baad la soo taagnaanaysaa reer waqooyiyow soo noqda? Wallaahi dadkii way wada yaabeen, inkastuu ka galgashay oo gebgebgebgebo kolba meel isku qaaday, laakiin dee balaag 3 days qura ayaan doodaa sameeyey. Marka anigu madaxdan oo dhanna waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa, waxaana ina dilay wax kale maaha, waan go'nay ma nidhi halkaas yaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ninkan nimankan waad ka gar leedahay, dowlad baad u keentay. Haa, waxaa ku jira hadalkaygii haddii iminka intiinaa la'aanu markaanu idhahno war dowlad baanu idiin keennay, naftaa idinka baxda. Markaad reer koonfureedka tihiin dowlad may ahayne waa nagu soo biirteen unbaad iska odhanaysan. Xataa dowladnimadii ba idaan ogolayn baan ku yidhi inaanu dowlad idiin keennay. Waxaasna waa gunnimo. War xalay waxaan ku yidhi rikoodh ummaddii oo dhan way yaabantay maanta la dhan meel walba waa lagu daawaday. Waa kaa kilibkaan soo dhigay qolkayga eega qaybta u sarraysa. Marka anigo doodaha waaweyn dhibaarmadada caynkaana in laga qayb galo oo madaxda Soomaaliyeed saa loo ruxo oo la yidhahdo war na nabadgeliya dee anagu peace and love baanu haysanaaye, maxaa naga daba socotaan? Waa raganimo. Laakiin haddii laga boqo dee iyaguna halkaasunbay sii wadayaan, waxaan way sii wadayaan nacaybkan. Marka waa sideed u aragtaa arag weerarow?
Wallahi gobonimaad samaysay, aad aad iyo aad gobonimaad samaysay. War waxa weeye qaranka intii aad howlaha kale ku jirtay intaa in leeg baa lagaa rabaa. Inta noloshaada ka hadhay waa inaad qolooyinka hadda reexa markaa runta u sheegta. Maaha inaynu iyaga laftooda dulmiyeen. Ilaahay nabad ha siiyo. Waxa weeye qaraxyada iyo ibtilaa'aadka iyo piracyga iyo burcadbadeed balaayadaa dil dhex wareegaysa Ilaahay ha ka saaro.
Weliba xalay brofesoraa joogay, xalay brofesoro waaweyn oo jaamacada adduunkaa ka dhiga ayaa wallaahi iskugu yimi. Markaasaan saa u dhex dhigay, waxaan ku idhi waxa u daran xaqiirnimada ina haysa. Haddaanu nidhaahno 60kii annagaa dowladda idinka hor qaadanay, waxaad leedihin dowladba nooma idaan keenina, waan isku biiran. Marmarka 26-ka Juunna waxaad isticmaashaan erey ah waa maalintii waqooyi iyo koonfur midoobeen. War maxaad noogu quuri laadiin baan ku idhi Somaliland.
Samafalow, aad baad u mahadsan tahay. Halkii luuqaynu kasoo wada hadli doonaa. Marka waan iska xidhaya haddaan laydmo.
Haye inaadan, haye haye, Allah ku barakeeyo, mahadsanid inaadan.
Aad baad u mahadsan tahay. Hawshaadiina gacantaa ku haya aynu ku ballansanay.
Allah ku barakeeyo, mahadsanid walaal, baaraka Allah fiik. Haye.
Haye naadir, haye. Wareedha Caliyow, waxbaad odhanaysa Cali? Haye, imanina ani suweer walow adiga soo doonaysaan aniga. No way. Ciise Muuse waa ogolahay iyo Baha Muuse, laakiin ani Sacad Muuse ima iman kartaan. Nacdale korkiina ha ahaatee jaastaa xunay maalin la dilay ima iman kartaan, agteedana kama soo weeri kartaan. Maalinta wax iska celisaan bay noo ahaanaysa. Soomidaan diin aad ugu soo doofayshaan, soomidaan diina wax iska celisaan, ima iman kartaan, agteeda ma soo istaagi kartaan. Qof Sacad Muuse maba arki karo. Axaa maxaa naga dhidhin nijaasta? Haddii magaca la bedelina waan bedelin lahaa wallah. Yaa arag weerar Sheekh Isxaaq talo ma la baxa? Qabiil cusub ma sameeya arag weerar Sheekh Isxaaq? Markii ilaa oday garhka casaa kama tegi karaya. Yaa oday garhka casaa Sheekh Isxaaq awowgay dee kama tegi karayo, laakiin arag weerar Sheekh Isxaaqi anagoo la baxon baa yaa balaa lii qaati. Waxaa xunay Sacad Muuse maaragta na Allah caloosha waaweyn idinkaga yaal. Keeg baa la cunaya, keeg ragna xabad bay sitaanba sidii xoolaha loo gowrgowracayo loo laynaya. Dhexdaa la iska xidhaya, naagaa laag fadhiyaaba. Na Allah iyo siil caabudkaa tiinba ku yaal, siilkay caabudaan iyo lacagta oo de siil caabudi wey. Siilkay sawaag fadhiyaan naagaha iyo lacag, keeg baa la cunayaa. Sidoo u socda macaan baa ku dhacay, macaan baa dilay. Iminkana Ilaahay Garxajis buu soo diray, Garxajis baa dilay iminka. Marka hore macaan baa dili jiray. Na Allah waxaa tii ku yaal. War waxaa aniga laftaydu waan yara uur kuusnaan lahaa. Maalin kasta maaragtay cadar baan doon halka ragga xabaddu ka iibsayay iyagoo cadar bay daydayaan moogta, cadar baa la doonanaya meelahaasala taagay. Wallahi haddaa idinku dhex korin saasaa noqon lahaa wallahi. Anu lafoo dhagax baan ahay, idinkumaan dhex korin, dhaqankiina ma aqaan, hadalkiina iskuma fahanno. Waxa weeye telefoonkaa lagu fadhiisanayaa. Haddaad tiro maxaad wax iskaga celin weyday, wuxuu ku odhanayaa hadda habar awal baa lagala hadlaya mogta, habar awal baa lagala hadlaya. Wuxuu ku odhanaya miyaanu Jibraal kor ahay? Jibraal kor horta ha dagaalamaan, markaasaan u hiirin doonaa. Hay soo qaban, hay soo qaban. Yaa soo qabtay qofka? Haboon waayo haboon, adigu maxaad soo doontay? Adiga ma caraftoon baad diidays? Iga dig naagaha maba arki karabay. Naagi qolkayga ma soo qabsan karto. Ma caraftoon baan ahay, caraftoon ma arkanay. Ha soo qabsana, naag maba arki karo, naag qolkayga ma iman karto. Fahamsanada wuxuu ku odhanaya iminka soo makaayilay reer Axmed maa qaar baa halkan soo qabsan doona isagoo waa reer Axmed. Haddii aan laydmi waxa weye reer Axmedku ha dagaalamaan. Reer Axmedku markay bilaabaan Nuux Ismaaciil maxaa u dagaalami waayeen? Annaga de maxaa naga galay? Kaasoo makaayil maa de makaayilku ha dagaalamaan. Nacalla iyo waxa weeye ikaartayda ku dhacday iyo sila caabudkaadeydba ku yaalla iyo naagaha ag farfadhidaan, nin waliba telefoonada ku wadi jiraan luuqa. Ha hablaha lala hadlaya naagaha. Wallahi waad qurux badan tahay aad iyo aad. Yaa in adeer qolamaa tahay wasabka sabada gruuba maaragtay naagahay dhegeystaan, ragga ma dhegeystaan moogta. Aha iyo waray in adeer fiican tahay. Haddii anu suweera walbaano Sacad Muuse lacagta haystay baana lisfaane luuqa intaa naagay kula jiraan. Allah waxaa tiin ku yaal iyo naagaha iyo silcaabudkaa tiin intaa luuqa lagu jiraa. Halkay raggu buuraha kaga jiraan ee qoriga ku dagaalamayaan, iyagu naagay ag fadhiyaanba. Waxaad arkaysaa nin dhan oo waxa weeye.